Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo aan u kala hadhin taageerada maalgashiga dekadda Berbera. Munaasabadaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wanaagsan.
Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaan aada iyo taal raalli uga nahay barnaamijka maalgashiga ah ee Berberaad ay dowladdu la gashay wadamada Carbeed ay la gashay, iyaan aada iyo taal usoo dhaweynaynaa. Waan arrinkaa ku ammaanaynaa oon ku soo dhawaynaynaa oon hambalyo weyn ugu diraynaa madaxweynaha iyo lihiisa wasaaradda ee arrintaas sida fiican u soo dhammeeyey, intii doontaabaha ku raacdee, yaan aada iyo taal u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aada u hambalyaynaynaa golaha baarlamaanka oo shalay si sharaf iyo aqlabiyada iskugu raacay ansixinta barnaamijka maalgashiga iskugu raacay, yaan iyadana si weyn iyo aada iyo taal ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaasi waxa weeyaan ku hore umar iyo tacmiir iyo shaqo ummadda u furo ah weeyaan, kuwii nagu soo xidhaya wadamada aan dekadaha lahayn ee jaarka ah ee waddanka aan jaarka nahay Itoobiya ay ka mid tahay inagu xidhaya weeyaan. Weligeen waxaan waan diiday uun ku jiri mayno. Hore umarku dalkuu faa'iido u yahay.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa oo si habsamiya oo niyad samiya, kalsooniya ugu soo dhaweynaynaa go'aanka iyo kalsoonida laga qaatay dekedda Berbera, la ysku raacay maalgelinta. Annagoo ah odayaasha Togwajaale, ana dekedii labaad dadka waxbaan dheerrahay marley, waxaan dheerrahay in aada ugu hambalyaynaa waxa weeye dekedii labaad baana. Markaa waxaan annaguna jecelahay inaan faa'iidada ugu weyn marley aan ka gaari doono oo aan ka heli doono. Si niyad samiya baan ugu soo dhaweynaynaa. Saas oo kale annaguna dee waxaan dheerrahayba dekedii labaad baan nahay. Si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaan u soo dhaweynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo.
Taageerada aan u muujinayno dekedda la maalgelinayo ee xukuumadda maanta jirtaa ay ku tallaabsatay miisaankii ugu cuslaa ee dalkan loo soo jiido iyo ummaddan loo soo jiido ee ay dani ugu jirto, aad baan u taageeraynaa, aad baan ugu raacsannahay. Waxaan leenahay wixii dani noogu jirto dee xukuumad iyo shicibba waynu isku raacsannahay. Waan ku hambalyaynaynaa taageerada ballaadhan iyo oggolaashaha golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ay ku oggolaadeen, iyaguna ay ku ansixiyeen. Aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan leenahay waxay dani noogu jirto, war dadka Somalilaynow, ha laysku raaco, dee danta ha la garto. Ma fadhiiduun baynu ahaana, miyaynaan waxba soo kororsanayn? Had iyo jeer tartan baa adduunyada loogu wada jiraa, dekadaha tartan loogu jiraa, dhaqaalaha loogu jiraa, miyaynaan waxba kororsanayn? Hadalka ha laga daayo cidda wax ka tabanaysa ee iyagu wax sheeganaya, dee miiska wada hadalka iyo xukuumadda hala hadlaan.
Go'aankii geesnimada iyo taariikhda lahaa ee ay shalay gaadheen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku codeeyeen 69-ka mudane, afarta mudane keliya ay ka aamustay, waa mid taariikhiya oo dhaxalgala kuwa ansixiyey iyo kuweena jooga. Faa'iidada ka soo baxaysa dekedda Berbera 30 sano ka bacdi ayaa midhaheeda ay guran doonaan kuwa aynu dhali doonaa. Waa mustaqbal fog. Maantana midhaheeda ugu horreeya ninkii Ilaahay u qoray waa cunaya. Go'aankaasi waa mid taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka ku dhiiraday, u howlgalay, aad iyo aad buu taariikhda meel fiican uga gelayaa. Dhammaan Somaliland oo dhanina way ka ceeshi doontaa, waanay ku najixi doontaa. Walaalayaal, waxaan leenahay kuwa sida kale shaydaanku wax ugu sheegay, waar waxa uu shaydaanku idiin sheegay ma jiraan. Dan baaynu wada leenahay, dhan baa u wada jeednaa. Soo dhoweeya, bisinka u qabta. Haddaynu wax walba ku qaylino, aynu mucaaradno, oynu kala garan weyno waxyeellada iyo waxtarka, waa ceeb. Kana xoog nafta waa cadowga Somaliland. Xalay ansixintii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland caasimada shalayto, ninkii garaya u garaya nacasna loo sheegmaa intuu ka naxay. Haddii shalay ay dhici lahayd inaan la ansixin.
Somaliland taariikhdeedu madow bay geli lahayd, laakiin maanta Somaliland taariikhdeeda ninkii garanaya garanaya, naxasna loo sheegi maayo. Go'aankaasi mid taariikhi u ahaa golaha baarlamaanka ee ansixiyey shalay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Golihii wasiirada ee ansixiyeyna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kale oon in yar ku darsanayaa chanskayga, waxaa kale oo fursad labaad oo qaali ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland suurtogeliyey, Ilaahayna uu suurtogeliyey, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isna maanta aynu sacabka isla helay. Waa halkii inoogu dambeysay wax mucaarida. Somaliland way midowday. Ha midowdo Somaliland, ha midowdo, ha midowdo. Cali Khaliif Galaydh iyo dowladdiisana gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, gacmo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa farxad labaad.
Waxaynu maanta halkan xafladdan isugu nimidnay inaynu taageerno go'aankii shalay dhacay ee uu riday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxtarka ahaa, ee isqabsigii iyo murankii reebay shalay, ee aynu ku gaadhnay guusha aynu shalay ku gaadhnay, ee cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani shalay iyo xalay uu ka naxay, ee rubadda go'day, ee Somaliland isku raacday ayaynu taageeraynaa. Waxaynu ku taageeraynaa baarlamaanka marka u horreysa qabsigii ay shalay ka saareen ay ku ansixiyeen dekedda maalgelinta Berbera ee ay shalay ansixiyeen baynu ku taageeraynaa. Waayo maalgelin kow Somaliland intaynu joognay 25-kaa sannadood maalgelintii ugu weyneyd ee ina soo gashaa waa tii koowaad. Taana dadka nin macaarid maahe, nin qarandumisa ummadda wax u sheeg sheego oo dhegta wax ugu qabta maaha macaaridkaas. Macaaridku waxa weeyaan kursigu macaarid ku yahay, laakiin ninka qarandumiskii horumarkuu diidaa, uu dadka ka soo horjeediyaa. Markaa waxaan leenahay warka naxow nafta waa walaalaheenna dekedda Berbera degan ee deegaankaana. Waxaan leeyahay maanta shaqaalaha dekedda Berbera 90% Somaliland marka la yidhaha idinkaa ka shaqeeya, berrina idinkaa ka shaqayn doona. Cid idinka badsanaysaa ma jirto. Dheriba ninkiila waa kala lafabaxaa la yidhi, ugu dhow baa kala lafabaxaa la yidhi, iibaansada taa. Markaa waxaan leeyahay haddaanu nahay degmada Tog Wajaale, annagu waxaanu ku naallaa dekedda qallalan. Waxaanu nahay dekedda labaad ee hadday ji tahay iyo hadday gaadiid tahay xidhiidhisa Somaliland iyo dalka Itoobiya. Annagana ahmiyad weyn baa noogu jirta, Somaliland oo dhanna waxaa ugu jirta ahmiyad weyn. Waxaan leeyahay markaa sakiir iyo kabiir aynu soo dhawayno oo aynu ku hambalyayno oo waxtarka aynu wada taageerno.
Adduunyadu waa maanta iyo berri. Waxaan taageeraynaa arrintaa baarlamaanku ansixiyey ee dekadda Berberaad baan ayaan taageeraynaa. Sida labaad waxaan ku darayaa, waar adduunyadu intaa 25-kaa sannadood ninka doonaya uun inuu wax ka daba idhaa wixii la soo qaadaba oo dhalaartaan anigu maamulka qabtuun ha hagaagto, inta kale ee aanu maamulka ka maqanahayna wax waliba ha xumaadaan ragga ku habeeya, caqli male. Ilmihiisana uma talin, ummadda uma talin, dalka uma talin. Waxa weeye wixii ummadda taageera ugu jirto in lagu gacan saydho ma aha, in wax laga sheego ma aha. Waxa weeye in la hambaliyeeyo, la soo dhoweeyo. Haddaan askariga la garab qaban, askari waxba tari maayo. Haddaan maamulka la garab joogsan, waxba qaban maayo. Haddaan odayga la garab joogsan, waxba noqon maayo. Waar waxaanu leenahay wixii wanaagsan ee inoo soo biira hambaliyo in la yidhaaho, in hambaliyo in la yidhaaho. Nin walba inuu yidhaaho dhadhan la eego ma aha. Cali Galaydh waxa keenay maanta wakhtigaa keenay, isagu isma keenin, wakhtigaa keenay. Dee hambalyaanu leenahay annagu godob ma lihin, godob cidna godob uma qaadayno, hambalyaanu leenahay. Idinkuna soo dhaweeyaan weliba idin leenahay.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay xisbigii macaaridka ahaa iyo xisbigii muxaafidka ahaa heshiiska ay shalay ku gaadheen golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Intaa haddaanu reer Tog Wajaale nahay, Oo aan horeba u soo dhoweynay annagoon miidiya ka hadal maalgelinta dekedda waanu soo dhawey, horaanu soo dhoweyn, waayo dekeddii labaad baanu nahay. Dekedda labaad ee Berberaad waxaa loo bixiyey Tog Wajaale. Dadka waanu ka duwannahay. Annagoon miidiya ka hadal, annagoo hore u soo dhoweyna, maantana baarlamaankaa ansixiyey ee muxaafid iyo mucaaridkaba leh waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa hambalyaanu leenahay madaxweynaha hore ugu naalooday dekeddaa in maalgelin la geliyo, isna sidaasoo kale mahad buu leeyahay.
Horta maanta waa maalin qaaliya. Waxaan iskugu nimidnay inaan taageerno ballaarinta dekadda Berbera oo ay shalay ansixiyeen 69-da xildhibaan oo Ilaahay mahadi. Waad arkaysaa, 69-da xildhibaan waxay ahaayeen muxaafid iyo mucaaridba, dhammaanta wax isku raaceen 25 sano halkaynu taagnayn inaynaan taagnaan, aynu kasii amba qaadno halka, aynu la jaan qaadno dekedaha kale. Horta anoo ku hadlaya afka dhalinyarta ganacsatada degmada Tog Wajaale, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya guddoomiyaha ee golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cirro oo runtii qabtay hawl aad u muhiima. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Haddaanu nahay reer Wajaale, waxay nahay dekedii labaad. Wax badan ayaa, maxay idhahday, dee innaga faa'iido badan inoo leedahay iyo waddankii koowaad, tii labaad bay noqonana. Waxyaala aad u badan baynu ka faa'iidaysanana, dhalinyarta iyo wax kastaba wax ka faa'iidaysan, wax aad u ballaaran. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waynu soo dhawaynaynaa, waynu taageeraynaa. Waa wax inoo dara inaad la jaan qaadan dekedaha kale caalamka oo dubi la jaan qaadno, way fiican tahay.
Xafladda maalgashiga dekedda Berbera ee uu maalgelinayo DP World, taasi oo samcad oo ah madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guulaha uu ka soo hooyey socdaalladii badnaa uu heeganka ugu jiray inta uu xilka hayay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xubnaha baarlamanka 69-ka xildhibaan ee shalay toole dimuqraadiyadda ay ku caanka tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku ansixiyey. Waxaan leeyahay ha guulaysato Somaliland. Aada uga diraya dhallinyarada ganacsatada magaalada Tog Wajaale, anigoo ku hadlaya ururka Gaariye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, maadaama aynu nahay magaalada Tog Wajaale degedda labaad ee masnada qalan, waxa aynala derisa kumanaan dowladood oo inagu xeersan, aynu la leenahay xuduud. Waxaynu la wadaagnaa maalgashiga degedda Berbera. Waxay dan u tahay marka koowaad Berbera, mar labaadka masnada qalalan ee magaalada Tog Wajaale ee laamayda loo samayn doono isku xidha degedda Berbera iyo Addis Ababa, taasi oo ku taageerayaan dalalka deriskeenna, ama ha noqoto dalka Etoobiya ee deriska aynala leeyahay in badan wax ka qaata Jamhuuriyadda Somaliland, taasi ay baaq u tahay cid walba oo danayn karta shakhsiyaadka Somaliland ku macaaridina ayna waxba kaga leexin karin. Halkana waxaan aada uga salaamayaa guddoomiyaha magaalada Tog Wajaale iyo guddoomiye ku-xigeenka oo taageersan mar walba mudhaha ka soo baxa xafiiska madaxtooyada, una dhiiran inay la xidhiidhsiiyaan dadka magaalada Tog Wajaale.
Maanta waxaynu isugu nimid maanta waa maalin khayr badan weeyi. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu taageerno maalgashiga dekedda Berbera. Inaynu maanta taageerno ayaynu isugu nimid dhammaantiin, maamulkii degmada, odayaashii, dhallinyartii, cuqaashii, salaadiintii. Waxaynu maanta taageeraynaa maalgashigaa inoo soo kordhay ee Somaliland u soo kordhay. Inaynu si buuxda u taageerno ayaa waajib inagu ah. Waxaynu u sheegaynaa dadka macaaridka ah ee diidan maalgashiga maanta laga hirgelinayo Somaliland, war waxaanu leenahay, war indhihiinnu ha qabtaan maalgashigaa la keenay. Anugu waxaan aaminsanahay inay tahay aqoonsigii, waayo dal aan la aqoonsan oo yar oo isagu iskii isku taagay, marka maanta hantida intaa leegi la geliyey, waxaan maanta anuu aaminsanahay, waxaanu ku ammaananaa xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guusha ay keeneen, iyo xisbi xaakinka Kulmiye ee uu ka yahay maanta garwadeenka isaguna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guusha ay keeneen. Waxaynu maanta hambalyaynaynaa baarlamaanka Somaliland. Shalay waad arkayseen, aqlabiyaddii ugu badnayd ayaa shalay tole ansixisay maalgashigaasi. Waxaan u sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay taageeraan horumarka xukuumaddu ay waddo, horumarka loo wado dhallinyarta. Maanta waad arkaysaa, waxaa laga helayaa in shaqa abuur ay dhallinyartu ka hesho ayaynu ku helaynaa. Waynu soo dhowaynaynaa annagu haddaanu nahay maamulkii degmada Togwajaale iyo dhammaan waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo odayaashii, si buuxda ayaanu u soo dhowaynaynaa.
Baarlamanka oo shalay toole
Si mugle 69 xildhibaan ay ku ansixiyeen heshiiskii xukuumadda la soo gashay shirkadda weyn ee DP World ee maalgelinaysa dekedda weyn ee Berbera. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda ka soo shaqaysay heshiiskan dalka iyo dadkaba waxtarka u leh ee lala soo galay shirkadda DP World, oo runtii haddaanu nahay maamulka degmada Tog Wajaale aanu aaminsannahay in uu yahay heshiiskii ugu mugga weynaa uguna ballaadhnaa ee maalgelin lagu sameynayo dalka. Heshiiskaasi guud ahaan dalka oo dhan buu faa'iido u yahay. Marka kaanu dalka kala simannahay maahe, ku gaara ayaanu maanta taageeraynaa oo taageero gaara ayaanu maanta annagu taageeraynaa, waayo faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee dalku uu ka helayo marka laga imaado dee ku gaara waan anagu ka sugaynaa heshiiskaasi inuu magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda iyo dadka reer Wajaaleba ay ka helaan. Marka annagu haddaanu reer Wajaale nahay waanu taageeraynaa, aadna waanu u taageeraynaa.
Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa oo guushaas soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon leeyahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa guushaad soo hoysay inuu abaalkeeda ku tuso oo uu ku tuso meeshaas oo dhaqaaqday oo wax waliba ay noo hagaageen. Waxaanan Ilaahay kaaga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay ku siiyo subxaana qaadir. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya golaha baarlamanka oo maanta shalay ansixiyey heshiiskii lala soo galay DP World. Waxay bartaa ka caddeeyeen inay dalkooga iyo dadkoogaba u naxayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, intaa iyo inka badanba waa laydiga sugayaa. Somaliland maanta guul baa usoo hoyatay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golaha guurtida oo iyaguna qayb ka mida oo kaalin weyn ka qaata dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Idinkana waxaan Ilaahay idiga baryayaa inuu mar walba wanaagga iyo isjeclaashaha idin garasiiyo oo sidaa aynu gacmaha isku qabsanay aynu mar walba gacmaha isku qabsanay. Haddaan intaa ka imaado, anigoo ah guddoomiyaha degmada Togwajaale, gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale iyo bulshada ku nool, waxaa u soo hoyatay guul horta aanay dadka kale la wadaagin. Guushaasoo ah inay tahay degmada Togwajaale dekedii labaad ee loo yaqaano dry port ama degeda qalalan. Haddaba guushiyaa uu soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dhammaan madaxda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu inagu kaga duwannahay dadka kaloo dhan inaynu innaga ayna soo mariso waddada loo yaqaano corridor, oo ah meesha isku xidhaysa waddankaynu jaarka nahay Etoobiya iyo Somaliland inteeda kale. Waxaynu noqonaynaa meesha loo soo shaqo tago dalka intiisa kale. Waa farxad inoo gooniya, waa farxad aynu dheernahay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale, laakiin waa farxad laynala qaybsanayo, waa farxad laynooga baahan yahay inaynu soo dhaweyno, waa farxad laynooga baahan yahay inaynu dadaallo oo aynu dalka intiisa kale soo dhaweyno. Kombaniyo badan baa inoo iman doona, mashaariic badan baa degmada laga fulin doonaa. Maxaa markaa innaga laynaga raba? Waxa innaga laynaga rabaa haddaynu nahay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale, soo dhaweyn, qalbi furan ayaa laynaga rabaa. Waa inaynu dadka kasbanno, hadday noqonayso dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday noqonayso dadka foreign-ka ama loo yaqaano dadka dibadda, waddamada dibadda ka soo jeeda. Waa inaynu adkaysano amnigeenna, waa inaynu wada tashigeeda yeelano. Maanta waxay noo bilaabmay hawshii aan horena idiigu sheegeen ididhi ama uu inoo sheegay wasiirka ganacsiga iyo maalgashigu Mudane Xuseen Deer, uu yidhi hawl adag ayaa halkan kusoo socota. Hawshaada waa maxay? Waa inaynu gacmaha isqabsano, waa inaynu u diyaar garowno sidii meel walba loo bannayn lahaa, sidii loo dadaali lahaa, sidii gacmaha la isku qabsan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland Hambalyo, hambalyo.
Daawadayaal, barnaamijkani intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waa farsamadii Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo anigoo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.